Sida taytalka ku aragtaan, ninkii Korandhaqle la odhan jiray ilay ma tegine, beertii Cismaan Dacas ayuu kula shiray reerkiisii. Wuxuu yidhi, dawaalkani waxaan idinkala hadlayaa maaha amaah, amaah maaha, waa xaqiiqo weeye. Wuxuu yidhi ninkan isagoo cagacad buu ka baxayaa madaxtooyada, 6 bilood un baan siinayaa buur. Waa yahay, sidaan 6 bilood ku siinayaa buur, wax dhaqaalaha ugagama tegin buur. Hadda dhegaysta, wax dhaqaalaha ugagama tegin, intaasoo minus baan uga tegin. Qodob halkaa ma ku haystaa? Wax gaadiid la yidhahdo wasaaradaha iyo dowladeedna ugama tegin. Waa laba qodob, soo maa? Ummad wada joogtana ugama tegin. Marka isaga oo la ordayuu ila imanayaa buur. Bal hadda dhegaysta, 6 bilood baan siiyey buur. Waanay aragtaan wax allaale wuxuu qabtay inuu leeyahay, wax allaale wuxuu qabto inuu leeyahay. Waayo Korandhaqle isagu miyaad aragtay? Ilay midba mid buu ka sii horreeyey. Riyaale oo ciidan intuu kaxaystay gurigiisa geystay oo ku haysta waa maya. Siilaanyo miyaa aragtee? Ina Cigaal miyaa aragtee? Bal hadda dhegaysta, waay uu ciidamada uu leeyahay 1200 ee nin aniga mushaharkaa la siiyo, aniga ayay i ilaalinayaan, xaguu ka keena? Yaa Cabdikariin Cabdilaahi, waa yahay, bal waa yahay. Marka uu taa ku sameeyey ee raggii weliba waxaan sameeyey ay fadhfadhiyaan, Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanu 6daa bilood ee u qabtay ahayn? Kuwii gaadiidkii wasaaradaha iyo dowladda iyo wixii xabadi kama joogto, xabad kama joogtaay. Bal ka warrama, wax allaale wixii gaadiid iyo dowlad ay lahayd ina Biixiyo gruubkiisii baa la kala tegey. Maxaa lagu shaqeeyaa waaye? Muxuu markaa Cira u qarsanayaa waxan? Ilaa 6 bilood baaba loo qabtaye, beertii Cismaan Dacas baa loogu shira. Waay G36 iyo SSB ay u hor taagan yihiin gidaarada ee Hargeysa u soo geli waayey? Bal waxyaalaha idin haysta baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, horta arrinta socotaa waa taa. Tallaabo uu Cira qaadi karaa ma jiro. Dowlad dowlad ka hoos dhisan wey. Maxaase looga baahan yahay? Korandhaqle dee ku dhac buu lahaa, inuu ku dhac yeesho Ciro, ku dhac inuu yeesho. Maxamed Cusmaan, waa in Ciro ku dhac yeeshaa oo sheegaa waxa meesha ka socda, ilaa dad baa doortay. Ina Mogay Carabsiyayo waxaan waa buhu, waa Koran Dhaqle sheekadiisii wey, Koran Dhaqle sheekadiisii weeyaan. Waay gaadiidkii dowladdu lahayd loo kaxaystay ee waxaynu arkaynay oo ogeyn oo aad daawanayseen afar gaadhi oo la yidhahdo V8 inuu kaxaystay ninka layaa Xinif, raashinkii hay-adda barakacayaashana uu Oomaar ka iibiyey. Maxaa loo qaban laayay? Kiibaa weli aalad soo gelaya. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa socda ee aan cidi ka hadlayn ee laleeyahay aamusa, maye waa sidane, waa caynkane, waa nimankan Habar Awal meesha u daaye. Nimanyow, nimankan faraa ka qaada, waayo idinku ajin ma eeg. Erey baa caddaan noqday iminka. Nimanka kaleysa waxay odhanayaan, mataqaana, meesha dhiig baa ku maqan oo caynkan. Habar Awal waxay tidhahdaa meeshan waanu qabsan, meesha way qabsadeen, way qabsadeen ee faraha looga qaada nimankan. Waayo waxaad la leedahay markaad ajanabi ka noqoto marti, dee adiga iska dhigay marti. Wax ummadi wada leedahay oo aad xaq ku leedahay waxaagii markaad qof u daba fadhiisato, adigaa isbaabi'iyey.
Iyo waxaagii markaad ka hadli weydo ataa maya inaguma naqaano, maxaynaa noqon? Bal waxaad inoogu sheekaynaysaan eeg, bal waxaad ku sheekaynaysaan eeg. Inagu maya sidaa ma nihini. Sidee dee sodigii ooyaya barooranayey, sodigii sidhiga la hortayey kumeeyey? Ikhyaali bay ahayd waxaagu, waayo ninkani wuxuu doonayuu garanayaa, adigu se wax allaale waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysa cid garanaysa ma jiro. Bal xarbatu muuminiin baa lala maray Ciro, wuu fadhiistay. Weli alaankaa taani iyo daba dhaqaa taagan iyo ninkii siidhiga ragga ku laynaya hablaha jilibka la dhexayey ee Khadarlaangare haye oo la sii dalacsiiyey. Markaa waxaan leeyahay beesha Habar Jeclaan la hadlaya haddaba saaka, agoontiinaa beerteeda la haysto uu ciidamada ku haysto, inta SSB meel ka leedihiin la soo gala Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa haddaa xaq ku dagaalamaysaan wey. Xaqiinnii agoontiinnii ayuu Koran Dhaqle haystaa oo ciidamo ku haystaa. Inta dulmi iyo degaankiina aa gubaysaan ku soo gala beerta Cismaan Dacas. Anigu run baan idiin sheegaya, waa haddaad dad tihiinte. Haddii kalena sidaa ha laydiin lahaado oo sidaa xaabada u ahaada. Xaq haddaa ku dagaalamaysaan, agoontiina beerteedii Korandhaqla haysta. Dilaalkiina intuu shuwaa la soo xidhay inankiisii agaasima laga dhigay. Beertayadii, beertayadii, beertayadii idinmee waan idin meeyey, nacdali idin kortay. Ya waxaan dantiina ahayn waa u salqlaysaa. Markaa reerkan Habar Hoolaya faraha lagala baxo. Haddaba waxay doonayaan iyo waxay diidayaan way garanayaan. Adigu waxaad doonayso iyo waxaad diidayso cid garanaysaa ma jirto. Way qofku inuu mabaadii lahaada, wuxuu doonaya la gartaa ma jirto. Bal xarbatu muuminiin baa la soo galay, mee wixii loo soo galay? Ma jirto. Gaadiid ma jiro, lacagi ma jirto, dowladi ma jirto, meel maran yaa loo dhiibi. Meeye muxuu ka hadlinayay? Maya, iska aamusaynaaye. Taasi waa qodob oo waa Korandhaqle iyo reerkoodu beertii Cismaan Dacas markay ku shireen 6 bilood baa koranka loo qabtay ninkan meesha Ciro la leeyahay oo koranku yidhi 6 bilood isagoo la cararayuu ii keenaya. Afarta kooniba dab baan ka oogay buuri, shilinna ma dhex yaal. Midda kale, ilaysba ganacsatada baad buu ka qaadaye, muxuu baad uga qaadinaye siduu ugu dhaqaajiya meesha? Kanba waa kii baadda ka guraye ee farta ugu wada yeedhaye ee haamahooda la wareegaye. Haye, ma jirto dee. Waayo Korandhaqle wuxuu doonaya, wuxuu diidaya wuu garanaya. Wuxuu doonaya Korandhaqle iyo wuxuu diidayo wuu garanaya. Ya markaa waxaan leeyahay nimanyow, aan idiin sheegaya, horta arrimuhu halkaasay marayaan. Jaanis Ciro la siinayaana ma jira, waa inuu ku dhac yeeshaa. Ku dhac nimaan lahaynna wax ma shaqeeyo. Ku dhac nimaan lahayn ma shaqeeyo oo labalaba kalaan la tashanayaayo. Adaa meesha laguu dhiibtay, hadday sax tahayna dadkaa saxaya, hadday khalad tahayna dadkaa khalad saarayo. Taas waa khalad, ka joog. Laakiinse tallaababa ma qaadayo oo waxaan arkaa gaadiidkii halkaa lala fadhfadhiyo oo beertii ciidamada lala fadhiyo oo hubkii Taiwan laga keenay uu haysto. Siday ku dhacda? Ile meesha dawlad baynu leenahay, way jirtaa meeday. Sow kan Kore Dhaqle weli meesha maamulaya. Kore Dhaqlena waxaan leeyahay inaan daayaad mooday beertaa Cismaan Dacas iyo Maxamed Xasan Dala madaxtooyadaad samaysatay iga wallaanay soconay. Maxamed Xasan Dalab iyo reerkiisana waxaan leeyahay waa dee ku dhaqaaqa. Wax allaale horta WhatsAppku idiin furan yahay. Wax allaale wixii uu dhul ka dhacay la soo xidhiidha aaladan ina Biixi iyo darkiisu wixii ay dhaceenow, annagaa loo yaro iyo wax walba idiin qabanayno, idin jahaynayne, ka soo hadla oo dulmiga ka sheekeeya wixii uu aafooyinka u geystay. Ila waynu ognaa welinkii wada barooranaye idinmee ma jirto. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii la odhan jiray Xamar miyaa ka ambanaysaa? Saasay u ruxmaysaa sidaa.
Sidaasay u ruxmaysaa. Ninkii Sheekh Shariif hub urursi buu galay, waa la iskelayaa, iyo ninkan la yidhaahdo masaajidka xaarka la galay, waa la is eegayaa. Ya, waa la is eegayaa. Dabadeeto waxaa la yidhi hubna lalama soo geli karo. Bada bada badaa bada bada badaa. Ya, ya, ma garanaysa? Markaa waxa weeye magaaladii Xamarra saasay ku socotaa. Hawooyinkii waa la xidhay. Ninkii 260 milyan oo ummadi leedahay ayaa ninkan laga friis gareeyey Switzerland, waa la qabtay. Tuuggii daalinka ahaa ee masaajidka dhiiriga la galay ee lacagta carruurtiis ku qoray kootarabaanka, bal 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 masaajidku xaaro, xaggaad lacagta gelinaysa? Lacagtaa ummad Soomaaliyeed baa leh, ha la ashkateeyo, yaan laga saarin, ha lagu xidho ninkaa. Waa tuug daalina oo kelaba. Carwooyinkii buu iibinayaa, rogmad baa meeshii ka socda. Dee wakaa rogmad ayaa ka socda. Waayahay, haddaba aan inoo soo qabqabta dadka soo Galgala. Calaykum assalaam waraxma.
May maqlay?
Haa haa.
Si fiican ma?
Ahay.
Waa ku salaamada Soomaalida xalaasha, Soomaalida xalaasha meeshii doonaan baa joogaan. Adigu kuwa waqooyiga ubaa salaamay, kuwa waqooyiga naga daa, Soomaalida oo dhan dhag markaas.
Daa Soomaalida xorta.
Haa, Soomaalida xorta ee caafimaadka qabta ayaan annagu nahay.
Waaye.
Kowdha, markaa waxaan ka soo bilaabaynaa ninkii miskiidka wax la galay.
Waaye.
Ninkaasi dee waa kii socday ee dibadda tegey, lacagtii 260 milyan oo dollar waa laga xadibay, Swiss bay kaga xadiban tahay taas.
Maasha Allah.
Wuxuu noqday ninkii adduunyada corruptionka madaxweynihii ugu weynaa buu noqday ninkaas.
Waa gartay.
Marka maanta ceebtiisa kale waxaa ku dhacday nin youtuber oo maaragtay qoladii saddexda indhood lahayd ayaa bilad meeday welibana siiyey.
Waan gartay.
Nin youtuber ayaa bilad siiyey.
Waa gartay.
Taabuu istareex ku yahoodii isagoo hadeeta macal delegationka uu watuu meesha la tegay waa xaaskiisii, waa ciyaalkiisii, waa reerkiisii. Waayo lacagtaana suu usoo furdaaminayo ma jirtay hadeeto, taasi waa tu la daysay baahayd.
Waaye.
Dee waxa waa wixii xoolaha agoonta, wixii walaal loo diido wed lagama kara layidhi, xoolihii agoonta laga qaaday ee dhulkii agoonta la iibiyey ayay ahayd oo taasi halkaabay martay. Shalay toole waxaa dhacaysay culumo iyo se dad badan oo meel jooga cagaf la geliyey, kutub bay wada qaateen. Ilaahayow bay yidhahay reerkaaga ka soo saar, ubadkaaga ka soo saar.
Maasha Allah.
Habaarka ku dhacaya raggaa oo dad ummadda intaa leego kutub wada qaadatay oo akrinaysa qur-aankii oo inkaaraysa, haddii aad aragto waad yaabaysaa. Doctor Dubbe, anigii baa jiridhacooday oo yidhi waa maxay waxan? Eeg masiibadu de eeg mar unbay soo degtaa, ma garan. Ummadda Ilaahay ii nabadgeliyo yidhi ummadaydaa. Dadku waa dad iskugu dhex jiro, sheekh iyo shariif iyo nin Ilaahay ka aqbalaya waxbaa jira. Dadkiibaa cagafcaga la qaaday, dee kitaab bay qaateen oo xaloo dhan bay akrinayeen oo iyagoo akrinaya Ilaahay Ilaahay Xasan Sheekhi ubadkiisa ka soo saar bila habaar ba halkaa ka dhacay. Halkaa iyaga naga daa. Ninkii Axmed Madoobe ee dee Kenya iska tegayna isaguna uu ka guulaysto, saddex jeer buu ka guulaystay ninka Xasana miskiidka wax la galay. Waayo qofku markuu munaafiq yahay, uu musuq maasuq ku nool yahay, uu khaayin yahay, wixiisa oo dhan baa iswada weydaara, waxba kama socdaan. Diyaarad baa iska timiday, iska qaaday, iska geysay, tu kalaa soo gashay, dad bay qaaday, way geysay, wixiisii oo dhan waxba kama jiraan. Waayo waxaa keenay waa xaaraanta, waa xumaanta, waa qurunka uu ku dhex jiro. Waxaa keenaya iyo niyad xumada weeyaan. Waxa u dhan keenaya jabkaa, waxa uu keenaya waa intaa oo dhan. Halkaa ka soo gudub. Doctor Dubbe, su-aal baan ku weydiiyey. Waxa weeyaan Ninkii aan u magacawnay wasiirka adigu soo magacowdee Coldoon la odhanayay, ma wuxuu tegey Jilib buu tegey. Anugu taa waa ka yaabo, Jilib waxa laga doonaya dee lama garanayo. Meesha Jilib buu tegaa layidhi oo wuxuuba noqday Al-Shabaab. Dee taasi anu waa jirkaygu waa iska hirdiiday, waa iska hirdiiday. Wixii Somaliland lagu xamanayay iyaa dee malaha soo baxbaxay. Jilib maxaa jira? Jilib maxaa jira? Hargeysa ka bilaami lahayd oo Burcay ka bilaami lahayd oo meelahan sokay ka bilaami lahayd. Haddii wax la tarayo, wax la qabanayo, gaala joogto, halkii Abaarsaa laga bilaabi lahaa. Muxuu ninkaas halkaa u tagu maaragtay ka doona hadday jirto? Taa halkaa baan kaga baxay. Waxa weeyaan halkan kalaan imanaa Hargeysa. Markaan imano dowladdan Hargeysa Cirroday, waa anagii nidhi nin baa halkan u fadhiyo 6daa bilood in yar waha la sugo, isagaa ka qaadan doona, waa anagii nidhi.
Nacam.
Oo maanta waa anagii nidhi dabagale hadduu maaragtay aqalka ugu tago uu katiinad ku soo qaado uu karaa oo plan B muu samaysano, ciidan meel ma dhigan, waa anagii nidhi.
Waa run.
Kow dhe, ninkii Muuse Bixi de waa nin karti iyo wuxuu doonaba ha lahaadee, waa kii Geeska Afrika oo dhanba dabka geliyey, soo maahayn?
Ahey.
Ee qayladu ka weedha ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kismaayo, ilaa meel kastaba adduunyada lacag xoolo ayaa ku baxay markuu qoriga dabka Geeska Afrika geliyey.
Waa run. Waa run.
Ninkaasi mataan ciideed buu ahaa oo nin ciyaara ma ahayn. Wallahi ninkaa nin ciyaara ma ahayn, waa nadii odhan jiray khatar buu ahaa. Kanina xabadda kareeta ayuu soo saari kari laayay, xabadda kareeta ayuu soo saari laayay. Maxaa kuu u dhimanaya? Xalay waa adigii maaragtay shirkaaga jaraa'id markaad qabanaysay shalaytoo la soo qabata xalaan ku dhegaysanayay. Gurigii uu galay ee Morgan wax alla wax yaala haba yarata xabad mulqaacada laguma tegin, waa adigii.
Ma jirtee. Ma jirtee, ma jir ma jir.
Xabad
Gawaadhidii kawdhi, gawaadhidii iyo hubkii iyo lacagtii, wixiiba intuu xaalifiyey ayuu meelaha la kala tego. Markaasuu yidhi daawada ila daawada buu yidhi, isagoo cararayuu ii imanayaa.
Waka dee isaga iska daa xinif markuu gaariyada maaragtay nambarka ka bedilaysa odayga halka ka sheegaye waar eegaada ku hay.
Waa wakaa.
Halkan miyaanad ka soo saarin gaariyadii oo nambarkii laga wada bedelay?
Exactly. Raashinkiina Oomaar buu ka iibiyey.
Dadka
Raashinkii Oomaar buu ka iibiyey, hay'adda barakacayaasha loogu talagalay.
Oo labadii uu isku maray uu muu wax ka sii labadii uu isku wada maray baahida uu kaga faa'iidaystay.
Ahey ahey.
Ila sii hooyadeed uu wax ma ka siiyey?
Wallahi. Maxaa ka siiyey?
Waxba ma ka siiyey?
Maxaa Xaguu ka siiyey?
Ya.
Tira male kuwaasi, waa tirabeel wey. Intuu biyo geliyey tira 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 way beeshay.
Dee taasina wax hadday biniaadanku ka hadhaan dee xaggii Ilaahay lagagama hayo, soo maad garan?
Ahey.
Marka waxa weeyaan dadkaasi waa sidaa. Ninkaasi Muuse Biixi ee mataan ciideed aan u bixinay, ninkaasi xoolihii, hubkii, wixii oo dhan ciidanka halkaa iska sita, oo welibana waxaa lagu qasbayaa ninkan madaxweynaha Ciro inuu mishaarka ciidankaa bixiyo.
Ahey.
Mishaarka ciidanka Muuse Biixi ilaalinaya 2000 ee nina isaga loogu talagalay la dilayo, waa inuu isagu bixiyo ayaa lagu qasbayaa weliba lowge.
Haye.
Marka ninkan dee qosolkan waraabowtaag habal nimankii Garxajis madaxweynaad noqoteen iyo sacabiya eeg intaa unbay dee malaha kaga ahay, soo ma garan?
Ha.
Marka haddii uu samayn waayo maalintii markii dadkii dibadda ka yimid dee la xidhayay, gabadhii hooyadeed keentay la xidhay, ee kii kale la xidhay, dekreeto iminka Donald Trump markuu habeenkii dhaweeto meesha loo dhaariyey imise dekreeto soo saar? Boqolaal buu soo saar.
Dee eeg eeg, raggii ma xasuusataa? Ma xasuusataa abtiyow raggii berigii oo ile mudaharaadada la galee la xidhxidhay, soo garan maysa? Markii laga helay, markii Trump laga helay hore, wixii oo dhan wuu wada cafiyey, wuu soo wada saaray. Ciro kuwii u xidhnaa, kuwii u Ciro aawadii jeelka ugu jira ayaa weli ugu jira.
Sidiiba ugu jira. Kuwii kale dibadda uga dacwinayay youtuber iyo afka ku taageeri jiray, markay Hargeysa soo galaanba waa la xidhayaa oo jeelkii baa la geynaya.
Waka.
Dee ninkaasi ilaa imika Ilaa imika ninkii yaraaya Alcadaala waa kii waar Muuse Bixi way saamax. Eeg, hadalkaasi waxbuu iftiiminayo.
Waa run.
Dee ninkan 6daa bilood hadduu isla gaadhaba weya, hadduu isla gaadhaba weya, iyagaa yaqaana.
Shalay ina Biixi iyo dirkiisi waxay ku shireen beertii Cismaan Dacas.
Beerta Cismaan
Wuxuu yidhi 6 bilood baan u qabtay, isagoo cagacad buu ka baxayaa meesha, anaana dib u qabsanaya.
Dee waa shaqadii Cabdiraxmaan Tuur hunde, Cabdiraxmaan Tuur horaan u nidhi. Dee markaaba kabaha laga siibaya hadduu maanta wax samayso. Waa iminka waxaa lahayd SSB iyo G36 may soo baxaan baa lahayd, soo ma? Waxaasoo dhan dee dadka Muuse Biixi bay ku wada jiraan oo odaygan inuu tabcaan yaa la iska wada ogyaho, maaragtay, waa sidaa. Laakiin nin baa shaqeynaya shaki la odhanayay, ninka inuu shaqeeyo weeyaan. Shaqadanan odaygan baa horjooga, waa barjoogta ku hay eeg oo caburinaya. Marka halkaas halkaa naga dhig. Ninkii kale ee ina Mooge ee la eryanayay, ina Mooge ee reer Hargeysa waxay ku bukoodaan cadarka iyo udgoonka ayaa ku bukoodaan. Eeg, cadarka, udgoonka iyo iftiinka ayay ku xanuunsadaan. Ninkii Solteeko caloosha weynaaye markuu meesha
Ee mukhbaaradaha lacagta ku kharash garaynayay, mukhbaarado.
Haa, mukhbaarad iyo balaayo iyo naag heesi iyo balaayo maaragtay lacagta ku bixinay. Waxaabay doonayaan dariiq hagaagsan oo la maro iyo iftiin iyo wanaagga way ku bukoodaanba dadka. Dixda imisuu xaari jiray isagoo maaragtay duqii magaala madaxa imisuu dixda xaari jiray. Dixdii maaragtay urta saa u boodaysa, maantana cadaadkii baa la dhex seexan karaa. Marka dadka reer Hargeysa waxaan baroorta orgiga ka weyd weeyaan. Waxa lagu sii socdaa waa kursigii odaygaa unbaa lagu sii
Ahey ahey.
Hay, ha socoto weligeedba ha socoto, dee ha wadaan, bal ciday caana ka daadanayso iyaa la arki doonaa. Laysku wada godado, bal food ha lays wada daro. Halkaasi halkaa waa halkaa. Saddexdii xisbi de, saddexdii xisbibood de waxay wada noqdeen de waa wada Habar Jeclo. Eeg, aano ma lay maqlaya?
Ha ha ha.
Saddexda xisbiba waa wada Habar Jeclo. Marka ninkii Sac Gabile aan odhan jirnaa yidhi, waryaa ina Kaahinow, kursigaas iska dhig buu yidhi, iskaga teg meesha, iska dhig, waa soo soconaaday ka dhigan tahay. Eeg, la soco.
Waa garta.
Yaa.
Waa garta.
Waa soo soconaaye, ha isku iloo bay ka dhigan tahay. Kursiga waa kursi Habara wala ayay ka dhigan tahay taasina.
Waaye.
Sac Gabiley baa dee kolba xabadooda soo dhiga.
Waa garta.
Okay, halkaa inaga dhig iyaga. Waxa kale oo meesha yaalla, annaguna de waxaan ku iftiiminayna dee Jabuuti baan dee ku iftiiminaya.
Waaye.
Halka aan joognaan dee ku iftiiminaya. Annagana waxaa dhacday dee baryahan réseaux sociaux-ga qof baa laga laalaadaa, gabadh wasiir ah ayaa laga laalaadaa, sida ina maaragtay ilmooga looga laalaado.
Waaye.
Gabadhaa waa gabadh qaaliya, waxaa leedahay Ulufo, waxa ay ka shaqaysaa, ay wasiiru tahay sosiyaalka dadka, hooyooyinka iyo xaasaska iyo wasiirad u tahay. Waa gabadh Carabiyada, waa gabadh si fiican u shaqaysa, wixii shaqeeyaa dee la eryadaa.
Waa garta.
Gawdha.
Waaye.
Gabadhaasi wax ay marto, waxay martaa min Geestiir ilaa iyo lese waxay martaa ilaa iyo dumeeradaad maqashay bay martaa, ay gaadhigeeda ku martaa.
Waaye.
Soomaad garan?
Waaye.
Dadkeeguna sidaaba u wada shaqeynaa, guri guri miyiga, reer miyiga ayay xoolaha saa ugu qaybisaa, raashinka u geysaa. Waxaan de wax jeebkeyga mayna, waa wax dawlad u dhiibto, laakiin halkeygii bay geysaa iyaduna.
Waa garta.
Kowgudhe, wasiirada iyo ragga darajadada halkan jooga iyaguna dhulkoodaba ma yaqaanin.
Waaye.
Haddaad tiraahdo Candooli halkee ku taallaa, Candooli halkee ku taallaa, sida ragga halkanka jooga aad ku tiraahdo ma garanayaan. Iyaduna lug bay kusoo wada martaa, ee gaariga kusoo wada martaa.
Waaye.
Shaqaalo fiican way haysataa oo aqalaqal baadiyaha reer miyiga oo dhan bay reerkiiba ay soo martay, ay raashin iyo geysaa.
Waaye.
Intaa oo dhan reeraha bay ku shaqaysa. Dee dadka in badan baa wanaagga nacda nacda, ma garanaysaa, oo Sidaa odan furfurka wanaag iyo quruxda iyo fiicnaanshaha maaragtay ka buko.
Waa gartay.
Dee rag badan oo reer Jabuutiyo gabadha eryanayana, gabadha Ciise maaha, Cafarna maaha. Sumada waa Carabiyad.
Waay.
Dadkiibay ka jecel tahay dadkii waxa wax loo qaybinayana waa Ciise iyo Cafar.
Waay.
Goorma somaga reer miyigaabay iyaduna gaarsiinaysaa raashinka iyo lacagta lagu dhiibay, aqal aqal loo gaarsiinaya.
Waa gartay.
Taasina waa caawimaad adduunka ka timiday, caawimaadda adduunka ka timiday halkaygii baa la gaarsiiyaa oo way ku mahadsan tahay gabadha. In badan baan la shaqeeyay anigu.
Waa gartay.
Dee dadkan meel kastiiba way jiraan dadka wanaagga dadka ku dila.
Ha, lama wanaagga lama ogola, wanaagga lama ogola. Eeg, waxaad igu tiriba iminka dhul waddaan idiin dhisayaa haddaad jilibka Habar Jeclo tihiin oo waddadaas magaalada iyo magaaladaasaan sukiin gaadhsiinaya. Markaasaan ku odhanayaa, war wadda lahayne maxaan cunaa? Waxaan cunaysi in yaroo.
Iidhiib ha.
Waka.
Waka hungurigii baa dadkan ka soo horeeya. Hungurigii iyaa dadka ka soo horeeya. Ragga halka nala jooga ee direkteerada ee ministarada ee wax walba leh, haddaad halkaa weydiiso oo laaqaabay weli ma tegtay aad tiraho, axbad iyo dhibkaa ku odhanay waan tegay. Eeg, laaqaabe waa meesha uumiga kulu ka soo baxo, ma garat?
Sax.
Iyaduna iyadoo caynkaa ah ayay dhulkaa oo dhan soo martay. Wallaahi been ma sheegay, ee xabad xabad ay u garanaysaa. Dee dadka caynkaas ina moogaha umaa ka taamilo qaaday, ina moogaha lagu dhegsan yahay un ka taamilo qaado.
Ahey. Sax.
Halkanna waa sidaa un, qofkii wanaag doonaya lama ogole, iidhiib baa lali iidhiib.
Waa run.
Dee annagu waxaa oo dhanba waan arkaynaa, waa diidnay, iyadana ku socaan leenahay. Allah kugu maaragtay garab galo lufa, Allah kugu garab galo.
Sax.
Ninkaa ina moogana waxaan leenahay ha u jixin jixina, ku soco. Dowladdaa wax xisaabisee, ma islaan baadiye iibisa dad wax xisaabisa?
Sax.
Naagaa soo joogsana, na xisaabi, na xisaabi bay odhanayaan. Ma dowladda iyagu?
Bal ka waran, naqanci, naqanci, naqanci.
Maqanci maxay ka dheertahay? Ma dowladda iyagu? Dowlad baa waxaan dowlad baa maaragtay xisaabiyooga u samaysanaysa, dowlad baa baarlamaanka maaragtay soo dhex dhigaysa, dowlad baa waxaan oo dhan soo wada samaynaysa, dowlad baa meesha u dhiibato lacagta iyo bijega iyo wixii oo dhan ba xisaabin karta, soo ma?
Midda no, eeg, midda kale eega, inay indhala yihiin baan kuu sheegayaa. Inay indhala yihiin ayaan kuu sheegayaa. Eeg, xaafad kasta nin baa laga soo doortay. Nin bay iyagu soo doorteen oo ugu jira golaha degaanka. Ninkii ay soo doorteen inay la xisaabtamaan weeyaan. Nin aanay soo dooran oo aanay garanayn oo xaafadooda ka soo bixin ayaa la eryanaya. Waa gardarro caddaan oo qaawan. Eeg, iminka Ciro waynu eryanaynaa. Hadda eegeg, ummad baa dooratay oo haddaad ugu riday waad eryan kartaa. Nimaanay dooran Samteelkay wateen, eegeg, Samteelkay wateen. Hadday cid la xisaabtamayaan, Samteelko iyo ninka shilka la leeyahay ha la xisaabtameen ee xaafadahooda ka soo baxay dee.
Samteelka soolkii Muuse Biixi u ololeynayay ee garab joogay ee wax walba samaynayay.
Dee waa eeg, waa cajaayib meeshan. Eeg, haddaadan khaladka iska qaban wuu kugu soconayaa, soo ma ogid? Haddaadan khaladka ka hadlin, way indhala yihiin oo way dhegala yihiin oo waa la arkaa, wax qabanayaana kuma jiraan.
Dee waxa weye, haliba halka isdhigtaa lagu qalaa. Eeg, haliba halka isdhigtaa lagu qalaa, soo maaha? Waa halka uu isdhigay. Dee ninkaasi, ninka halka uu isdhigay weeyaan waxa maanta lagu qalaye. Reer yaroo jufo yaroo hoose oo in yaroo koobana, sidee waddanka dhana Somaliland ma iyaga keligood baale?
May.
In yaroo jufo ah weeyaan, waa inta yar ee maaragtay Gabiley cagaaran lagu sheegay ilaa iyo maaragtay Jigjiga yar, waa intaa yar wax maaragtay Somaliland oo dhan inay madaxa ka qabsato doonaysa.
Waa run.
Dee marka magaalada Hargeysa dee Arab iyo waxbaa isku sheegsheegayo, waad ka baxaysiin, waa tiran lahayn meesha, ama ha lagu kala tego ama runta reerkan ha loo sheego.
30 sannadood iyo dheeraad baad jaqayseen meesha. Allahana siiya hala yidhaah.
Nin Quraa runta abtiyo, nin quraa runta sheegay, ninka la yidhaahdo Ila Meeraalaysa, ma garanaysaa?
Haa, Ila Meeraysa.
Ila Meeraysaa runta u sheegay. Nin kale oo reer Hargeysa oo run sheegi karaa kuma jiraan ninka ahayn. War 33 sannadood baa cunayseen buuri.
Maalin dhaweeto dee dadka oo dhan baa wada garanaya 33 sannadood intii lagu maaweelinaya ictiraaf baan keenanaada iyo hoosta laga jaqay baasha kowdhe. Marka waxa weeyaan maalin dhaweeto waxaan arkayay biro maaragtay xilwareejintu ka dhacayso Berbere iyo waxay ahayd mooyaane intan qaantan isku qor iyo iskuma qoraya lahayd.
Sax.
Qaantan ha kugu wareegtay iyo iguma wareegaysa, wixii lagu qaatay macne iyo ma macneynayo caynkaas. Dee dalkii oo dhan baa qaan wada galo, madaxtooyadii baa qaan la kici karna oo halkii maaragtay lagaga tegay.
Ahe.
Wixii uu ninkan koranku dibadda ula baxsadayna annaga gacanta haddan doona iskaga haysan.
Sax.
Isagaa dee yaqaanay odagaa Cira, waa kii dee korodhakle maaragtay Dahabshiil $20 milyan keena 20 ay ka qabsanaysay, haddii kale dhulkan laga xidhi odhan jiray. Dee hadduu sidii samayn waayo isagaa dee yaqaan. Dee hadalku uuba batay. Dee dhulka waxaan leenahay dee Allaha Soomaalida khayr ka dhiga dee baan leenahay. Waanan kuu duceeyey dee meesha adaacadeenana waa u duceeyey, asxaabteenana dee khayr baan u rajeynaya. Soomaalida inta fiicanba meeshay doontaba ha joogto.
Sax.
Waanan uga baxay dee asxaabteennii kale igu wada salaan dee gebigoogaba.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Waka anigu waxaan leeyahay Mooge iyo gabadha Uluufada noolaada, shaqadiina wada ayaan leeyahay.
Maasha Allah, waa maqlaysaan.
Haye, waka.
Waaye, okay, weli maynaan arag in dhali noocaas reer eeg. Waxaan waa qabyaalad, waynu ogna qabyaalad weeye. Reer waliba ama xaafad waliba qof bay soo dooratay oo jifada yar qof bay dooratay. Samteelko iyo rag bay wateen reerkani naqanaci oo ugu jira golaa degaanka. Waxay uga baydhbaydhayaan ee inay Mooge u taargadgaraynayaan sow maaha noo daa gunooyinkii iyo mushaharkii aanu dowladda hoose ka qaadanayna. Ma wax kalaa? Wax kale wallaahi maaha oo lagu ninkaa lagu eryanaya oo waxa inoo caddeeyey Sabayste iyo islaantiis ayaa caddeeyey 9 milyan inuu ka qaadan jiray bishii dowladda hoose, iyaduna ka qaadan jirtay 3 milyan. Waa 12 milyan. Markaynu sabeeno u rogno, sabeeno aynu intaa u rogno, waa $1,400 monthly ayaa u soo dhexayay oo meel allaale meelay u soo mareen iyo dhidid ay u soo dhidideen aanay jirin oo iska qaadanayeen. Waxaa loo dagaalamayaa waa taa. Ogaada, yaan doortay anigu? Gole degaan baanu joogno, Burcaanu leenahay, yaanu dooranay? Waanu garanaynaa waxaanu dooranay. Dee maxaa aniga ninkaa Habari Yoonise ii geeyey reer Xuseen mama tegayo, mama aqaane, mana doorane. Reer Xuseen baa soo doortay. Habar Yoonis kale xitamay dooran, waa reer Xuseen baa keenay oo la xisaabtami kara. Yaan lagu edab daroon, yaan lagu edab daroon dadka. Inankaa yaree reer Xuseen ee Burco ka maayarkaa maan dooran dee anigu. Inankan yar ee Boorantaa, Booran ayaan doortay. Inankaa yaree Boorantaa baan la xisaabtamaya. Mar haddii ay iskaga kaa khaldaan siin iyo saad aad kala saari weydo, waa sida Hargeysa markaa waddadaa ha raqlayso ayay kula cararaysaa baashu. Bal maxaa ina Mooga ku waraysa? Ma idinkaa doortay? Ma jirto. Maxaa Samteelko iyo gafanahan labada dheeg saa u kala jiidmeen u soo fadhiisin laadiin? Waayo mukhbaaradii baa raadinaysaan de iyo qurunkii iyo qashaabiirkaan isla garanayno, qurunkii iyo qashaabiirkii iyo kudaafadii iyo bullaacadii iyo.